Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Anaa la wadaagayaa magaaladani aa maanta soo booqday. Waa magaalo aad u wanaagsan xagga dalxiiska. Waxay leedahay history aad u dheeray leedahay. Waxaa yaalla dooman dalxiis, dooman dadka dalxiisayaasha raacaan ay waqti kusoo qaataan, badda kusoo wareejinaya. Dooman kaloo waxaa yaalla history ah oo iyagana waqti dheer ay isticmaali jireen boqortooyinkii jiri jiray magaaladani ka jiri jiray. Magaaladani waxaa la yidhahdaa waa magaalo Tunsberg la yidhaha. Waa magaalo u jirta caasimadda Norway, waxay u jirtaa adiga 1 saac iyo 20 daqiiqo camal oo gaariyay u jirtaa. Waa magaalo aad historygeedu dheer yahay. Magaaladani waqtiyadii hore waxaa ku noolaa jiray dadka la yidhaahdo dad oo Vikingkii koox la dhihi jiray oo waxaa ku noolaa jirtay, lahaa jiray dooman iyo maraakiib ay samayn jireen. Maraakiibtaas oo dagaallo ay ku geli jireen, ganacsi ahayd, magaalo ganacsiyo waxay ahaa jirtay ganacsiga laga dhoofiyo oo haddii aaled kalluunka iyo xoolaha iyo magaaladan ay ahaa jirtay magaalo ganacsiyo laga dhoofiyo. Waxay base u ahayd, waxaa deganaa jira boqor oo ka maamuli jiray wadanka intiisa kale, meelo badan oo kamid a boqor ka maamuli jira. Qalcad oo deganaa jira ku taalla oo la yidhaahdo Stol Fjellad la yidhaahdo aa ku taalla oo Castle Mountain ay dhahaan oo qalcadaasa ku taalla oo qalcad ah difaac waxaa laga difaaci jiray dekad ay ahaa jirta meeshaani oo laga dhoofiyo ganacsi badan oo u kala goosha Yurubta, Ingiriiska iyo wadamada kale oo Scandinavianka. Oo hadda waqti hore waxay ahaa jireen group waxaa deganaa jiray ka kooban Scandinavianka ka kooban. Vikingka waxaa waaye group ka kooban Scandinavianka sida Denmark, Sweden iyo Norway. Waqti intayna kala bixinayna wadamo naqan waxay ahaa jireen group oo waxaa deganaa jiray weeraro qaada, dagaalama, ganacsi sameeya. Adiga rag adagaa deganaa jira meesha. Waqtiyadaasi waxay qabsadeen Iceland, wadanka hadda la yidhaahdo Greenland oo hadda Denmark leedahoo kale oo Maraykanku iyo ku haysto kale, meelahaas dhan ay qabsadeen ilaa Canada ay ganacsiyo iyo alaaba gey jireen. Latin America, Canada, wadamo badan ay tegi jireen. Ay waxaa tegi jiray meelahan dekadaani doomanka ka baxa iyo ay tegi jireen. Mararka qaar weerara ka dhacay oo qalcadan maraa la burburiyey, weerar mar weeraro lagu soo qaaday. Haddana ganacsigii dekadda iyo ma uusan joogsan. Marka waxay ahaa jireen meelaha ay ka duulaan oo basesku ahay waxaa kamid ahay meeshaan dekadaani iyo Bergen iyo Trondheim. Saddexdaas qaybood wuxuu ahaa jiray baseska militariga oo ay ka ay groupkaasi deganaa jireen oo adag u ahaa jireen oo doomanka sameeya. Marka doomanka waxay ahaa jireen, doomanka waxay caan ku yihiin doomanka alwaaxda ka samaysan oo leh. Waxay lahaa jireen doomankaas alwaaxda ka samaysan, waxay leeyihiin darbaal weyn oo ku kooban oo doonta ku xiran oo xarig dheer, ushaan dheerka hadda doontaani leh oo ushaan dheerka loo sameeyey, baalahan dheerka loo sameeyey. Doontaas waxaa ku xiran darbaal weyna ku xiran. Hadda waa duuban yahay, waa la fidinaya markuu badda dhexdeeda tago, dabayshaa socodsiinaysa. Marka waa la jihaynaya meesha u socdo. Marka la jiheeyo, dabayshaa socodsiinaya ilaa uu ka gaaro meeshuu doono. Shidaal badan makaa cuno, shidaal ma u baahno. Waxaa soconaa dabayshu dhinac u socoto u soconaa, dabayshaa kaxaynaysa maadaama uu ku xiran yahay darbaal weyn oo adag loo tuurayo oo loo xirayo oo xirka ku xiran oo doonta ilaa fiinta sare oo usha dheerka ay ku xiran yihiin. Marka doomankaas alwaaxyada iyo maraakiibta ay caan ku ahaayeen inay sameeyaan oo hadday weerar ku qaadayaan iyo hadday magaalooyin kale tegayaan iyo haddii ganacsi ku dhoofinayaan oo yahay ganacsi kala duwan sida ganacsiyada malayga oo kale waxay dhoofi jireen, xoolaha oo kale waxay dhoofi jireen, ganacsiyo kala duwan oo adiga Scandinavianka meesha la marsi jiray. Marka magaaladani waxaa la aasaasay waqtigii adiga boqorkii ugu horreeyey oo aas-aasay oo ka dhigay kommune adiga u aqoonsan municipality dowladda aqoonsan yahay. Waqtiga ugu horreyso adiga ilaa waxay jirtaa 1066 sano ay jirtaa, waxuu ahay da ahaan ay jirtaa, qarni ahaan ay jirtaa magaalada intay ka kooban tahay. Balse intay tahay municipality dowladda Norway waqtiyadii aqoonsigii ay loo aqoonsaday oo dadkii dowladihii hoose ugu horreeyey oo kamid ahay adiga ilaa 200 oo sano. Labadeeda boqol waxay go-een 2020kii ay 200 oo sano u go'day da ahaan. Marka aas-aaska waqtiga lagu dhawaaqayay 1820kii.
Ilaa 1838-dii waqtidaasay dhaqan gashay inay noqoto dowlad hoose saxa, oo markii ay awood dowladda Norway boqorkeeda awood yeeshay oo waddanka dhan kontaroolay, oo si ay kala go'go'een Denmark iyo Sweden iyo ay kala baxeen, ay iyagana waddan gooniya noqdeen. Waqtigaas adiga waxay ka mid tahay dowladihii hoose ugu horreeyey oo qadiimiga ay ka mid tahay magaaladan ay ka mid tahay. Marka waxay leedahay meelo badan oo history ay leedahay oo lasoo booqdo, dalxiisayaashu yimaadiin, oo waxay leedahay meelo badan oo la tago. Waxay leedahay ilaa hadda weli waxaa ku dambeeya astaamihii inta 1200 oo sano ka hor astaamo yiilay ilaa hadda ay yaallo, oo doominkii waqtiyadaasi historiyaani u yaaliin oo dadka dalxiisayaashu ay arkaan. Meelaha oo ay yaaliina jira oo dadka dalxiisayaashu waxaa arki doontaan, kamerada ku arki doontaan doomin waxaa weeyaan oo doominka hore lagu soco jira eh. Hadda adiga dabcan kuwa qaar oo yar yaroo la isticmaalo way jiraan oo alwaax iyo ka samaysan, balse kuwa qaar oo waxaa jira dadku dhex fadhiistaan, kor darbaala uga dadan oo raaxda iyo markii waqtiyada hadda kulaylaha dadku imaadaan oo kale soo booqdaan, gudaheeda historyga ku yaala meeshaasay ka daawanayaan, ay ka akhrinayaan. Marka waxay leedahay waa magaalo xeebeeday leedahay, qurux badanay leedahay. Waxay leedahay meelo kale oo buuro. Waxaa ku taalla qalcaddii, meesha qalcadda ku tiilay ilaa hadda buundo korkeeday ku taallaa. Meesha qalcadda ma aana tegin hadda, fiideo kuma jirto, balse waxay ku taallaa meel buundaa korkeeday ku taallaa oo calaamadii ilaa hadda qalcadda way ku taallaa. Marka waa lasoo booqdaa iyada laftirkeeda, waa la tagaa meesha, waa la tagaa. Marka waan tegi doonaa, soo duubi doonaa. Marka waxay kamid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ay kamid tahay. Doomankan hadda alwaaxa ah waxay kamid yihiin waa doominkii waqtiyadaas la samayn jiray, astaantoodii weli waxaa ka dambeeya sida hadda loo sameeyo weli waxaa ka dambeeya. Doomankaani ahay doomanka ugu horreeya waqtiyadaasi qarnigaasi la isticmaalayay, 1700, 1800, doomanka saan camal la isticmaalayay. Alwaaxa qoryaha, doomanka yararka alwaaxa qoryaha lagu wadaayo magaalada gudaheeda looga kalluumaysan jiray, oo wuxuu ahay waa local ahaan dadka joogo kale iyo u kalluumaysan jiray oo isticmaali jiray magaalooyinka. Waa alwaax ilaa hadda inkastoo dadka qaar ay isticmaalaan alwaaxan lagu wadayo oo labada dhinac badda aa biyaha ugu wadaysid, waa aaday aaday ilaa hadda u yaaliin meelaha qaar. Marka kuwa qaar waxaa arkaysaa iyagana oo alwaaxan oo kale oo weli uu ku xiran yahay astaantii darbaalka. Markaa gasho waa arkaysaa astaamahooda meelaha sawiradu ay ku yaaliin oo kale, sidaanoo kale u yaaliin, oo doominkii waxaa yaala iyagana qaabkaas u samaysan ayaa yaala. Marka maasha Allah, maanta jawigu waa wanacan yahay, kulaylaa jira, dad badan oo dalxiisayaasha jawi ku qaadanaya oo fadha hoteelada iyo meelaha loogu talagalay oo u dhow xeebta u dhow. Dadka qaar doomankaanay kiraysanayaan lagu qaadaya, waxay tegayaan badda gudaheeda, ay soo wareegayaan, way soo laabanayaan. Dadka qaarna way iska daawanayaan, hoteelkooda ay kasoo degayaan, dhinaciisay fadhiisanayaan. Meelahani waxaa ku taalla buundo yara ku taalla iyada laftirkeeda la maro oo u gudbaysa xaafad kale, u gudbaysa laba xaafad isku xiraysa. Buundada mararka qaar markii doomanka ulaha dheerka ku xirayin oo kale waa la furaa, oo waxaa laga furaa buundada, waa la dalacsiyaa, ramuuda loo taabanaa, way isdallacaya, way marayaan. Kuwa kaloo caadiga oo dalxiisayaasha iska normalka oonan ahayn doomanka baalaha dheerka uu ku xiran yahay oonan ahayn oo alwaaxa dheerka aadka u dheer oonu ku xirnayn oo kale, kuwaas iyaga muhiimaan in laga furo meesha laga furo oo caadi u mari karaan, oo aaday hoos ay u qodan tahay oo ku filan yahay, oo aaday u dheertahay, kor dheer ay martaa. Marka jawigu aad u qurux badan yahay. Badda inkastoo dadka qaar ay ku dabaalanayaan, balse way yar yihiin dadku dabaalana. Kamerada ma qofka doon raalli lama ogola inaan ku qabato, balse dadka qaar ku dabaalanaya. Balse dadka adiga aanan u dhalan wadankan inta badan amba dalxiis ku yimiday amba kasoo jeeda wadamada kuleylka asalkoodu yahay, biyaha qabowa inta la arka sida la arko uma dabaalan karaan, oo waa qabow, aad ay u qabow yihiin. Ilaa dadka jirkoodu yaqaano amba meeshaan ku dhashay waa xamili karaan oo ugu talagalay. Maaha sidii baddayn oo kale, biyahan ma ahan kulayl maaha, waa qabow. Markaa gacanta geliso qabow waaye. Hadda waxa weye maraysaa waa 27 digrii weeyaan oo kuleylka uu marayaa, ilaa 28, 27, 26 marba si uu noqonayaa, oo qoraxa yaroo wanaagsan baa ka jirta meeshaan. Ayadana waxa weeyaan meelaha doomanka marka lasoo sameeyo meel laga geliyo u sameeyaan, oo doomanka oo sabiibax oo doonta lagu daynayo badda ay ka gelayso ay u sameeyaan. Marka alwaaxdii meeshaan hadda oo ku yaalla darbaal ku dadan yahay waxaa yaalla doomankii qadiimiga ayaa yaalla. Waa meesha lagu sameeyo oo doomankii say u sameynayeen waxaa ku dhegsan. Waa kuwana doomankii meeshaan gudaha dadaa ku jira oo dalxiisyaal iyo dabca gudaha ku fadha, kuraasay leedahay, meel la fadhiistay leedahay. Historyga meesha ku dhegan yahay waa doomankani alwaaxda ka samaysa. Waxay kamid yihiin doomankan 1200 oo sano ka hor aa la isticmaali jiray. Marka waxay leeyihiin meelaha lagu sameeyo alwaaxdii laga sameynayay, oo waqtigaasi waa dhulka geedaha laga sameeyo alwaaxda ay ku caanbaxeen, ay haystaan dhulka buuraleyda ah. Dhulka waa buuro, haddana saasay tahay geedaha saa'idaa ka baxa oo alwaaxda laga sameeyo. Marka alwaaxday ka sameynayeen meesha ku yaalla, boorarka meesha ku dhegsan Magaaladii intii sano jirto, waqtigii soo bilaabatay. Haddaba kana waa magaaladii, waxa weeyaan historygeedii weeyaan meesha ku dhegsan. Waa 1800 waqtigii ay naqatay, waa dowlad hoose saxa ay naqatay, dhaqan gashay, dowlad Norway heshay. Marka 1200 oo sano ay jirtaa, balse waqtigii dowlad saxa naqatay waa waqtigaani oo 1820kii ilaa 1822dii 200 oo sano a u go'day oo ay tahay dowlad hoose saxa oo sharciyeysan oo xuquuqdeeda waxay balse 1200 oo sano ka badan ay jirtaa degmahaan ay u jirtaa. Balse waqtiga waxaa laga wadaa ay dowlad caadiya naqatay oo dowladda hoose oo Norway laga aqoonsan yahay, oo waqtiga boqorka Norway ay dowlad saxa naqdeenoo loo aqoonsaday waxa waaye meeshaani municipality amba dowlad hoose amba kommune dhahan Scandinavianka loo aqoonsado weeyaan. Marka waqtigaasaa 200 oo sano ka badan kasoo wareegtay waqtigii la sharciyey. Marka waxaa ku biiray magaalo kale u dhow oo iyadana la aasaasay, waxaa la aasaasay 1988dii. Waxaa ku biiray magaalo kaloo la yidhahdo Sem la yidhahdo oo u jirta adiga 8 daqiiqo camal ay u jirta oo gaari ahay u jirta, iyo 25 daqiiqo qofka baaskiil amba 20 daqiiqo baaskiil ah ay u jirtaa. Ku biirtay, ay magaaladu sii ballaaratay. Magaalo kaloo waxaa jira kommune kaloo Ria la yidhaah oo asigana ku biiray magaaladan ku biiray oo 2020kii. Maalinta inii wacnaato, share garay, video la garay, ina soo follow garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.